Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaala jira jira oo jooga. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalkan qiimaha badan, awoodna inoo siiyey in aynu mar kale isa soo hor istaagno. Mahad aan lasoo koobi karin oo dunida muggeeda ka weyn Allah ayay u sugnaatay. Walaalayaal, soo dhowaada. Asxaab cusub baan aragnaa oo nagu soo biiraysa. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan, laab furan, gacmo furan, weji furan. Kuwii hore nala joogina walaalahayay ahaayeen, horey noola joogeen, iyaguna intaa in lamid ah iyo in ka badanba way nagula joogeen. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadallo maalmahan dambe waxa warbaahinta caalamku ay aada u hadal haysaa, weliba warbaahinta reer galbeedku il gaara ay ku fiirinayaan, waa gabadhan yare caatada ahee dhuubane laakiin maskaxda weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, mugga iyo miisaanka siyaasadeedna ku leh dalka Maraykanka, oo in badan oo ka midihi xataa wadamada Carbeed ay noocyo badan u dhigaan. Sababta oo ah gabadhani waxay kasoo jeedaa Geeska Afrika, meel la yidhaahdo Soomaaliya, dadka ku noola ay yihiin 100% dad muslimiin ah, ma garanaysa? Markii la eego dadka Carabtuna ay u yaqaaniin, hadde si kale ay u arkaan, ayay kasoo jeedaa. Marka gabadhan yar ee dhuuban ee madow laakiin mugga weyn, mug weynida iyo maskax iyo miisaanka Ilaahay siiyey, oo ah qof siyaasad, dhinaca siyaasadda mug iyo miisaan weyn oo culays badan ku leh dhanka siyaasadda Maraykanka, ayaa waxay ka awood badan tahay dhowr iyo 20 dowladood oo Carab ah oo sheeganaya inay muslimiin yihiin, haddana dhinaca madow ahaanta laga yaabo inay gabadhan xoogaa ay ku cunsuriyadeynayaan, ayay haddana iyadoo keligeeda gabar yarna ah, maasha Allah, Ilaahay ha iska daaye, ay kaga baawar badatay. Marka warbaahinta caalamka oo reer galbeedku u weyn tahay ayaa aada uga hadlaysa. Waxa Twitterka Carabaha lagu hadal hayaa oo meel walba markaad eegtid ay isla dhex marayaan Ilhaan Cumar, il aan iyada ahaynba male. War ilayn hoog baan aragnay, wax laga siiyana ilaa hadda garan mayno. Hadday xumaatana dad Soomaaliyeed bay u xumaatay, hadday gabadhaani wanaagsanaatana dadka Soomaaliyeed bay u wanaagsanaatay. Inkastay astaanta ay sidataa tahay astaan Islaam oo inaga wada dhexaysa, laakiin markii gooni iyo inaga laynoo eego iyo dadka Carabta, waa inaga dhexdeena. Marka muslimka gooni loo eego, waa dhanka Carabta iyo inaga Soomaalida ah, waxa weeye ma garanayo, aad bay genifka u gelinayaan. Hadda ka horna waxaan arkay mar gabar Khadiijo la yidhaahdo oo warbaahinta ka tirsan Aljaziira ay soo qortay nin ah wasiirka macnaha arrimaha socdaalka oo Canada, oo ah nin Soomaaliya, 20 sano ka horna galay maaragtay Canada, waddanka Canada, ayaa wuxuu yahay maaragtay wasiirka arrimaha socdaalka ee waddankaas. Marka haddii uu joogi lahaa Carab muxuu noqon lahaa? Intaasoo milyan bay waxay kusoo qoreen dameer, cabiid, addoon iyo dameer, addoon iyo dameer bay kusoo qoreen. Marka ma garanayo qaabka ay noo dabagalaan, fahmi maayo. Laakiin warbixintan aan marka ka hadlo, aan kasoo jeesto. Carab Nebi Maxamed baa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam oo qiimiya sharaf lahaa, laakiin kuwan hadda jooga maaha kuwaas. Intaa haddaan uga gudbo, warbaahinta reer galbeedka ayaa si weyn u hadal haysa sheeko ku saabsan in Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ay xiriirkii shaqo u jartay shirkadda la talinta dhinaca siyaasadda ee uu leeyahay saygeeda, waa ninka qaba. Ilhaan oo dhowaan mar kale ku guulaysatay xubinnimada golaha Koongareska ee ay ku matasho gobolka ay Soomaalidu u badan yihiin ee Minnesota ayaa xaddii ku dhawaaqday go'aan ay xiriirka shaqo u jartay shirkaddii E Street Group oo uu leeyahay saygeeda Tim, sida ay wargeysyada kala duwan qorayaan. Cajiib. Shirkaddii marka ninkii Tim oo iyada qabay Tim kolba waxaa la yidhi wuu islaamay. Marka ma rabno inaan si gaara uga hadalno, laakiin waxaan rabnaa inaan ku ekaano waxa ay ka qoreen wargeysyadu. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa ka mid ah wakaaladaha wax ka qoray sheekadan, ayaana sheegtay Ilhaan oo go'aansatay go'aankaas u sababaysay si ay taageerayaasheeda ugu caddayso in aysan jirin arrin gaar ah oo kala dhexaysa shirkaddaas. Email ay Ilhaan Cumar u dirtay taageerayaasheeda ayay erayo ku qortay. Waxaa ka mid ahaa ereyadaas: "Waxaan go'aansaday in aan baabi'ino qandaraaskii aan kula jirnay shirkadda Team," halka taageerayaal badan oo aan isku dhoweyn si fiican u yaqaana Team ay soo jeediyeen inaan la sii wadno wada shaqaynta. Macnaha dad taageerayaala iyada isku dhow yihiin oo ka mid ah taageerayaasheeda khaaska ah dabcan baa waxay go'aankaas xoogaa ka horyimi oo waxay jeclaysteen in ay shirkaddan heshiiska kula sii jirto, waa shirkadda ninkeeda. Waxaan doonayaa inaan qof walba oo taageerayaasha ololaheenna waqti iyo dhaqaale ku bixiyey u xaqiijiyo inaysan jirin cillad ku jirta taageeradaas. Wararka ayaa intaas ku daraya in ololihii Ilhaan uu sidaas ku soo afjaray wada shaqayntii uu la lahaa E Street Group kadib markii ay kala qaybsadeen lacag gaaraysa $3 milyan. Cajiib, $3 milyan inta kuma taal, waa lacag badan. Ololihii Ilhaan Cumar ayaa ahaa macmiilka ugu weyn oo macnaha shirkadaasi ay leedahay, wuxuuna soo tabiyey in sanad gudihiis ay ka heshay 1.100 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana loogu sameeyey xayeysiin iyo la talino dhinaca siyaasadda ah. Waa Ilhaan Cumar baa intaas loogu sameeyey. Warbaahinta qaar ayaa shaacisay in bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii uu ololaha Ilhaan shirkadda Team siiyey lacag ku dhow 2,800,000 oo dollar. Emailka ay Ilhaan u dirtay taageerayaasheeda ayay ku sheegtay in aysan goor hore xiriirka u jarin shirkadda ninkeeda, maadaama ay isticmaashay dhaqaalaheedii siyaasiyiinta kula tartamayay doorashada guudna ay isku bahaysteen. Si kasta ha ahaatee, Ilhaan mashruucii ay kula jirtay ama heshiiskii ay kula jirtay shirkadda ninkeeda halkaas ayuu kusoo afjarmay. Waxa weeye qorshaha ka dambeeya iyo ulajeedka ka dambeeya inagu garan mayno, laakiin waxa la caddeeyey oo ay warbaahinta caalamka oo dhan qaadaa dhigaysaa in barnaamijkaasi uu halkaa kusoo afjarmay oo ay ka baxday heshiiskii dhaqaale ay kula jirtay ololaha doorashada. Dabcan Ilhaan, marka Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed sida aa wada ogtihiin, aynu wada ognahay, waana qof target u ah indho badan oo cadowga islaamka ah, cadowga madowga ah, cadowga Soomaaliyeed ah. Intaasba iyadu way leedahay. Waxaa jira siyaasiga Maraykanka ah, runtii siyaasiga Maraykanka ah cadowyada uu leeyahay waxaa ka mid ah cadowga garabka kale oo kasoo horjeeda. Isagu waa dimuqraadi tusaale ahaan, cadow kasoo horjeeda jumhuuriga ah buu leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa cadow uga sii shisheeyaba inuusan lahayn. Laakiin Ilhaan Cumar waxay leedahay cadowyo intaa ka duwan. Cadowga koowaad oo ay leedahay waxa weeye indho badan oo beesha caalamka ah ayaa waxa weye gabadhii ugu horreysay oo gamba sidata oo dhex fadhiisatay, ma garanaysaa, Maraykanka, Congresska Maraykanka dhex fadhiisatay ayay noqotay, indhihii oo kusoo jeedisay. Oo macnaha aan ula jeedo gambadaas waa xijaabka muslimiinta. Xijaab dabcan waa gambo.
Wax kale aanu ku tilmaamno garan mayno. Waa hagoog, maradaa hagoogta ay hagoogan tahay. Okay, sababtoo ah mid kale oo Carab ah oo aan hagoognayn baa ku jirta, lama soo qaadqaado, lamana sheeg sheego, waxna waana barkumataal badee dabcan, wax ka hadal hayaba arki maysid. Waagii ay Ilhaan soo gelaysay baa labadaasaa soo galay lalahaa, ma garanaysaa? Laakiin taas barteeday ku dantay, cid hadal haysaa ma jirto. Laakiin Ilhaan Trump baa daba dhigtay kartoonkii la cayrshay. Sidaa daraaddeed qodobka labaad oo loo daba dhiganaya waxay tahay in ay gabar madow oo muslima tahay. Waxaa kaloo loo daba dhiganayaa inay tahay gabar hadda dhow soo gashay Maraykanka oo 20 sano iyo wax ku siman iyo ka horba soo gashay Maraykanka. Waxaa kaloo loo daba dhiganayaa qolyahan kale oo iyagu dee si kale oo cunsuriyadeed usii daba dhiganaya way jiraan. Qolyo badan baa jira oo Caraba oo iyaguna qolyo kale u shaqeeya, shaqaalaha. Marka Carab markaan leeyahay, dadka shacabka ah, dadka waxaa kama wado, laakiin xukuumadaha Carabta oo si macnaha Maxamed bin Salmaan ninka la yidhaahdo, macnaha Twitterkiisu xataa uga hadlay dhowr jeer isaga oo dhaliilaya saasoo kale. Marka dadka noocaasa way dadkan ka hadlaya. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa, Ilhaan Cumar iyo team ku saabsanaa iyo waxa ay ka qoreen warbaahinta caalamku. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan idinkaga salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.